Waxyaabaha wanaagga kulmiya. Raadintu waa kobciyaha iimaanka. Haddii ay kulmaan iimaanka iyo raadinta, midhahoodu waa camal wanaagsan. Malaha wanaagsan ee Alle laga qabaa waa kobciyaha baahida loo qabo. Haddii ay kulmaan, midhahoodu waa ducada oo la aqbalo. Alle ka cabsigu waa kobciyaha jacaylka. Haddii ay kulmaan, midhahoodu waa amarka oo loo hoggaansamo iyo waxyaabaha la reebay oo laga fogaado. Samirku waa kobciyaha yaqiinta. Haddii ay kulmaan, waxaa laga dhaxlaa hoggaanka diinta. Allana waxa uu yidhi: Waxaanu ka dhignay hogaamiyayaal dadka ku hagaya oggolaanshahayaga kadib markii ay samreen, waxa ayna ahaayeen kuwo dhab u rumaysan aayadahayga. Saxnaanta ku dayashada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa kobciyaha ikhlaaska. Haddii ay kulmaanna, midhahoodu waa camalka oo la aqbalo laguna xisaabtamo. Camalku waa kobciyaha cilmiga. Haddii ay kulmaanna, waxa ay noqdaan liibaan iyo farxad. Haddii midi kan kale ka keliyoobana, waxba ma taro. Dulqaadku waa kobciyaha aqoonta. Haddii ay kulmaanna, waxaa la hantaa madaxtinimo adduun iyo mid aakhiro. Go'aanku waa kobciyaha fiirada. Haddii ay kulmaanna, qofkaasi waxa uu gaadhayaa khayr adduun iyo mid aakhiro. Himiladiisuna halka ugu sarreysa ayaa ay gaadhaysaa. Kadibna kadib dhaca dhammaystirnaanta ama waa fiiro la'aan ama waa go'aan la'aan. Ujeedda wanaaggu waa kobciyaha caafimaad qabka maskaxda. Haddii la waayo, waxa la waayaa wanaag oo dhan. Haddii ay kulmaanna, waxa ay midheeyaan khayr oo dhan. Saxnaanta ra'yiga waa kobciyaha geesinimada. Haddii ay kulmaan, waxaa la helaa guul iyo gacan sarayn. Haddii la waayana, waxaa la helaa guuldaro iyo hoog. Haddii la helo ra'yi geesinimo la'aan ah, waa fulaynimo. Haddii la helo geesinimo ra'yi la'aan ahna, waa qariska tuurnimo. Adkaysigu waa kobciyaha indhagaraadnimada. Haddii ay kulmaan, khayrka oo dhan ayaa ku jira midowgooda. Taladu waa kobciyaha caqliga. Mar kasta oo taladu xoogaysato, waxaa xoogaysta oo iftiima caqliga. Xusuusta iyo fikirka midba kan kale ayuu u yahay kobciye. Haddii ay kulmaan, waxaa ka dhasha adduunka oo la saahido iyo aakhiro oo la doono. Taqwadu waa kobciyaha tala saarashada. Haddii ay kulmaanna, waxaa toosa qalbiga. Kobciyaha himilada sare waa niyadda saxan. Haddii ay kulmaanna, addoonku waxa uu gaadhayaa ujeeddadiisa halka ugu dambeysa. Xigasho Buugga Al-Fawaa'id ee uu turjumay Axmed Ibraahin.